Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Talyaaniga waxa uu 13 bilyan uu ku dhisayaa buundo muhiim ah. Haddaba xaggee baa laga dhisayaa buundadan, maxayse tahay shaqada gaarka oo ay qaban doonto? Barnaamijka ayaan dhegeystayaal idinkugu soo gubi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu qabtay kulan degdeg ah oo looga hadlay istiraatiijiyadda cusub ay ku wajahayaan marinka Gaza. Barnaamijka ayaan dhegeystayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayna maanta, hadduu Rabbi raalli ka noqdo dhegeystayaal aad maqli doontaan, waxaa qayb ka noqon doona Mareykanka waxa uu shaaciyay dalalka Afrika ee dadkooda ay dalban karaan fiisaha lacagta markaasi laga dhigayo. Barnaamijka waxaan sidoo kale idinkugu haynaa Iiraan oo daldashinin bixiyey xogta saynis yahanadii nukliyeerka ee Iiraan. Qodobadaasi weliba kuwo kale idin hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararka ugu dambeeyay caalamka. Dalka Talyaaniga waxa uu dhisayaa buundo ay ku bixisay 13 bilyan oo yuuro una dhiganta 15 bilyan oo dollar oo uu dhisayo buundadaasi oo socodka dadka muhiimka u ah. Waxaana laga dhisayaa jasiiradda lagu magacaabo Sicily si ay u xoojiso nidaamka difaaca ee Yurub. Talyaaniga ayaa sheegay inuu dareensan yahay cabsida ka jirta dagaalka badda Mediterranean-ka, sidaa awgeedna hadda la dhisayo ama laga shaqeynayo sidii loo heli lahaa marin fududeeya sidii loo badbaadin lahaa qaaradda Yurub. Wargeyska Financial Times oo qormo ka qoray dhismaha buundadan ayaa soo bandhigay jaantuska buundadaas, iyada oo laga dheehan karo sida ay u fududeyn karto in laga kor gudbo badda u dhexeysa Talyaaniga iyo sidoo kale jasiiradda lagu magacaabo Sicily. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa Arbacadii waxa uu xukuumadda horgeeyay qaraarka lacagtan lagu ogolaanayo si golaha wasiirada ay u ansixiyaan looguna dhaqaaqo fulinta rasmiga ee mashruucan. Talyaaniga waxa uu ka mid yahay dalalka qunyar socodka ah ee reer Yurub, inkasta oo markaasi bariisamaadkii qayb uu ka ahaa wadamada gumaystay dalal badan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa shaaciyay magacyada laba dal oo ah dalalka ugu horeeya ee muwaadiniintooda ay dalban karaan fiisaha Mareykanka ee laga dhigayo lacagta. Waxaa lacagtaasi ay gaari kartaa 15,000 oo dollar, iyada oo qiimaha lagu go'aamiyey wareysi. Lacagtan ayaa dib loo soo celin doonaa haddii qofka soo dalbanaya fiisaha uu ku tago Mareykanka inta waqtigu uusan dhammaan. Labada dal ee shaaciyay ayaa kala ah Zambia iyo sidoo kale Malawi. Sharciyada cusub ayaa waxay khuseeyaan fiisaha dalxiiska iyo sidoo kale ganacsiga labaduba. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa hore u sheegtay in nidaamkan dammaanadda uu bartilmaameedsan doono dalalka ay muwaadiniintoodu sii joogayaan Mareykanka marka uu dhammaado waqtigooda. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Iiraan ayaa sheegtay inay dil toogashaha ku fulisay nin lagu helay inuu u basaasayay Israa'iil. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in nin lagu magacaabo Rosves Vadi uu gudbiyey xogta ku saabsan saynis yahanada nukliyeerka oo lagu dilay weeraradii Israa'iil ay ka geysatay dalkaasi bishii Juun. Saraakiisha ayaa sheegay in ninkaasi uu gudbiyey xog sir ah kadib markii qaab online ah looga shaqaaleysiiyey Mossad oo ah hay'adda sirdoonka ee Yuhuudda. Kadib dagaalkii socday 12-ka maalmood ee bishii Juun, Tehran waxa ay wacad ku martay inay maxkamad degdeg ah marsiin doonto kuwa la xiray ee lagu tuhunsan yahay inay la shaqeynayeen Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Iiraan ay toogatay in ka badan 600 oo qof qaybtii hore ee sanadkan, in ka badan laba jibaar isla muddadaas sanadkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, maamulka madaxweynaha Mareykanka ee Trump ayaa soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo maqaamka Kenya ee ah xulafada ugu weyn ee aan NATO ka tirsanayn ee Mareykanka, bilo kadib markii Kenya ay noqotay wadankii ugu horreeyay ee ka hooseeya Saxaraha Afrika ee helay maqaam sharafeedkan. Kenya ayaa meeqaamkan heshay intii lagu guda jiray booqashadii madaxweyne William Ruto uu ku tagay Mareykanka bishii May ee sanadkii 2024-kii. Maqaamkan oo la siiyay Kenya 24-kii Juun 2024 waxa uu xoojiyay Kenya oo ah saaxiibka ugu weyn ee Mareykanka ee Afrika iyo xiriirka labada dal ee dhinacyada difaaca, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Kenya oo xulafo weyn oo aan NATO ka tirsanayn ayaa hadda halis ugu jirta kadib markii senatarka Mareykanka ee lagu magacaabo James Risch uu soo jeediyay wax ka beddel lagu sameeyo sharciga oggolaanshaha difaaca qaranka ee sanad maaliyadeedka 2026, kaas oo doonaya in dib loo eego maqaamka Kenya 90 maalmood gudahooda.
Dib u eegistan ayaa lagu qiimeyn doonaa siyaasadda dibadda iyo diblomaasiyadda Kenya, sida jaanqaadka Mareykanka iyo sidoo kale iskaashiga ay la leedahay Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Intaa waxaa dheer, dib u eegistan waxaa sidoo kale ku jiri doona heshiisyada suurtagalka ah ee Kenya, xiriirka siyaasadeed ama dhaqaale ee ay la leedahay maleeshiyaadka hubeysan sida Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada taageerada degdega ah ee loo yaqaano RSF. Tallaabadan sharciga ah ayaa calaamad u ah isbeddel weyn oo mustaqbalka ee la xiriira Mareykanka iyo Kenya. Intaana maanta waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Hiiraanweyn. Yaasiin Cali Axmed ayaa dhegeystayaal idinla socodsiinayay oo ku mahadsantihiin, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.